العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Somaliland, guddoomiyaha ciyaaraha fudud, guddoomiyaha Olombikada Somaliland, Xildhibaan Suldaan Nuux, xogayaha gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta booliska, bahda saxaafadda, macalin ka tababaraha fudud ee Macalin Baxar, Macalin Hayaan, ciidamada booliska oo sida runtii ah la'aantood aynaa shaqayneen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta oo ay tahay 3dii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaa inoo suurto gashay inaynu degmada Burco ku qabanno orod 5 kilomitir ah oo ay ka qaybgeliyeen in ku dhow 100 ciyaartooy oo reer Burco ah, oo aynu si xor ay u tartamayeen oo lagu tijaabinayey inay ka soo baxaan ciyaartooy sida runtii mateli doono gobolka Togdheer, oo lagu dhiirigelinayey kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadna ay jahaysado mid lacageed iyo mid abaalmarin kaleba iyo koobaba heli doonaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Boos, oo iminka aan dee wasiirkeennii hore ahaa oo suurto geliyey inay ciyaaro badani dalka ka qabsoomaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, wasiir, wixii aad u qabatay dalkaaga iyo gaar ahaan gobolka Togdheerna waa wax taariikhda kuu galay. Si wacanna waanu kuu sii sogootiyi doonaa, insha Allahu tacaala. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad halkii Boosuu kaga tegey inaad ka sii dardargelin doonto baan rajaynaynaa. Haddaan usoo noqdo gobolka Togdheer, Ogaasim Cabdirashiid iyo guddoomiyaha ciyaaraha fudud, yacnii intii ay joogeen, iyo guddoomiyaha Olombikadu, sida runtii waxaa aad u qabsoomay sboortiskii dalka aad iyo aad waxyaabo badan. Waxaa ugu dambaysay in Burco laga soo ordo tartankan oo kalea 2010-kii baa ugu dambaysay. Ilaa 2010-kii ilaa 2021, 11-kaa sannadood waxba lama qaban. Way muuqataa inay dee dib u soo noqonayso rajadii sboortska dalku. Iyagana waxaan leeyahay hadaalinaya halkaa ka sii wada. Sida runtii ah, Xildhibaan Suldaan oo ah xildhibaan daayar, isagana waxaan leeyahay dee ballanqaadkaagii iyo bahdii dhallinyaro iyo sboortis way ku sugayaan, insha Allah. Waan rajaynaynaa inaad gobolka nagala qayb qaadan doonto. Aniga tayduna waa mahadnaquun bahda saxaafadda, bayjajka dhacdooyinka iyo Yool iyo TV-ga qaranka oo ah gacantayadii midig ee aanu dee ciyaaraha kaga shaqaynayna si voluntarygana. Waxaan leeyahay saaxiib eel hadaalina halkiina ka sii wada. Tan iyo intii noo yimi guddoomiye taliya ku-xigeenka qaybta booliska Khadar Faarax, sida runtii isagana waxaan leeyahay wax badan baad nala qabatay, aad baad noogu dhegan nugu shahaadiya taliyahaaguba iyo ciidanka boolisku. Mana gudayno abaalka ciidanka booliska, yacnii wakhti kasta iyo mar kasta heeganka u ah inay nala shaqeeyaan oo ammaanka guud naga shaqeeyaan. Waxaan leeyahay isagana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Xogayaha gobolka oo isaguna sidaasi leeg aanu ah gacantayada midig, dhammaan inta mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Inankii kaalinta koowaad galay iyo kii kaalinta labaad galay iyo kii kaalinta saddexaad galayna waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay tartan bay ahayd dee, intii kalena insha Allah waa dadaala, waa guulaysan doontaane. Waxaan leeyahay maagalab wanaagsan dhammaanteenba. Waxaan inoo bogaadinayaa inaynu wada guulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.